Barkaad walaalaya qaaliga, soo dhawaada channelka. Waa channelkii wanaas karabdhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagta. Waxaad ogaataa dalka Sacuudi ayaa rabaa maanta inaan ka hadalno. Waxaad ogaataa dalka Sacuudiga oo adiga magaalo dhan adig inay cidleeyeen, hal magaalo inay isku tagaan jecel. Waayo magaaladaas loogu kala ordaa waxa ay tahay ayaan rabaa inaan wada ogaano, asxaabteeda qaaliga. Let's go.
Waa maxay sababta dadka waddanka Sacuudiga waddankoodii ay u soo bannaynayaan oo ay isugu soo urursanayaan laba aag oo aad u yar, sidii ay dagaal dhufaysyo la isu qotay ay ku jiraan? Ma og tahay dalweynaha Sacuudi Carabiya oo ah kan ugu weyn dalalka ku yaalla galbeedka qaaradda Eshiya oo dhan, dalka labaad ee ugu weyn waddamada Carabta oo dhan marka laga soo taga Aljeeriya, in uu ku fadhiyo dhul baaxaddiisa uu dhan yahay 2,149,690 kilomitir oo isku wareeg ah, in badankiisu uu yahay dhul bannaan saxare ah oo aan cidina ku noolayn? Sacuudigu waa dhulweyne saxare ah oo haawanaya. Dalka Sacuudiga ayaa 87% ku urursan laba diilimood oo yaryar oo gudub iyo isdhaafa. Waxaad is odhanaysaa, maxaa ummaddii ku soo ururiyey dhul yar oo aad u kooban? Maxaa loogu naqraacay intan yar oo dalka intiisa kale loo cidleeyey? Waa dalka keli ah adduunka ee shacabkiisu isku urursaday dhul kooban, iyaga oo haysta dalka 13aad ee ugu baaxadda weyn adduunka. Yacni 12 dal oo qura ayaa ka dhul weyn adduunka oo dhan. Sacuudigu waa dalka keli ah adduunka oo dhan ee baaxaddaasi dhuleed leh ee aan webi lahayn. Ma aha Sacuudiga oo keli ah ee lixda dal ee Khaliijka ama gacanku ma leh wax webi ah. Ku darso oo Yemen ma laha webi, taasi oo ka dhigan in dhammaan dalalka ku yaalla jasiirad lamoodda Carabta aanay wax webi ah lahayn. Dalku waxa uu leeyahay saxaro caan ah oo weyn, inkasta oo uu badankiisu uu yahay mid maran oo haawanaya xumaanta cimilada iyo carrada kulul ee guuraysa dartood. Lamadegaanka dhinaca galbeed ku yaalla ee Nafuud iyo kan weyn ee caanka ah ee dhinaca bari ku yaalla ee Rubuuculkhaali amaba The Empty Quarter, oo looga jeedo rubicii madhnaa. Magaca ayaa kaaga filan oo waa dhul cidla ciirsila ah. Waa dhulka ku yaalla xuduudaha uu Sacuudiga uu la wadaago dalalka Yemen, Cumaan, Qatar iyo Imaaraadka Carabta. Lamadegaanka dhulka barigu waxa uu ka weyn yahay oo dhexdiisa geli kara waddanka Faransiiska oo dhan. Kulaylka ayaa gaara 55 digrii centigrade. Ma aha kulaylka oo keli ah ee wakhtiga qaboobaha ee Disembar ilaa iyo February oo ah xilliga jilaalka. Saxaraha qabowgiisu waxa uu gaaraa -7 digrii centigrade oo ah qabow aad u daran oo aan lagu noolaan karin, laakiin aan baraf lahayn. Waa sababta ay waddamadani ay u kala xidhan yihiin dhinaca isu socodka oo danta ayaa qolo walba meesheeda ku haysa. Dhowaan oo ah sannadkii 2018-kii ayaa la bilaabay in la isaga kala safro dalalka Cumaan iyo Sacuudiga. Waa markii la dhisay jid laami ah oo isku xidha. Waxaa go'doon geliyey waa isla lamadegaankan aynu ka soo hadalnay, oo Cumaan waxay ahayd sidii jasiirad ka go'an dalalka kale ee la ologa ah, mana la isaga gudbi jirin xitaa.
Waxaad ogaataa Sacuudiga dhan aad u jeedo waa wadanka 13aad ee dunida ugu weyn. Saas ay tahay, dhul badan oo saxaro wuxuu qabaa oo lama deegaan ah. Adiga hadduu oo xilligii kuleelahan aan lagu noolaa karin, xilligii qabowgani waa dhul aan baraf soo do-ayn, laakiin qabowgiisa aan loo dhawaa karin. Okay, saas ay tahay, dhul wuxuu haystaa in baan caadi ahayn, laakiin waa saxaro. Saxaro markaa lagu dhan waxay tahay waa carada marba oo dhinac u guuraysa, marna waqooyi u guuraysa, marna koonfur u guuraysa. Okay, noo sii wad.
Haddii awr fara badan iyo weliba sahay lasii qaato waa qarniyadii hore. Xitaa iyaga oo laami isku xidho leh ayaa waxaa aad u yar dadka isaga gudbaya ilaa iyo maantadan. Duruufahan cimilo iyo kuwa lamadegaan ee ku kala xeeran Sacuudiga dartiis, dadka Sacuudiga oo dhammi waxa ay ku urursan yihiin labadan diilimood oo ku kala dherarsan, kana soo bilowda gacanka Caqaba ee Masar ku dhow ee xeebta Badda Cas ilaa iyo Yemen, halkaasi oo ay ku yaallaan buuro silsilada ah oo aad u dhaadheer, heerka baddana ka sarreeya ilaa iyo 2000 oo mitir. Buuralaydani waxa ay heshaa roobka ugu badan dhammaan dalalka Khaliijka oo dhan. Buuralayda ayaa waxaa ku yaalla magaalooyinka Jidda, Maka iyo Madiina iyo qaar kale. Waa magaalooyinka xiga dhinaca Badda Cas, halkaasi oo nololi ka suurtoobi karto marka loo eego saxaraha kale. Xeebaha iyo buuraha isku xidha Yemen iyo Sacuudiga ee dhinaca Badda Cas ayaa hela roobka ugu badan, iyadoo badanaa heerkulku uu gaaro 20 ilaa 25 digrii centigrade inta u dhexaysa. Qabowga waxaa sabab u ah buuraha dhaadheer oo marka joogga dhulka kor u kacaba hawadu ay qaboobaato.
Diilinta labaad ayaa ka bilaabanaysa magaalada Jidda ee xeebta ah. Riyaad oo ah xarunta dalka ayaa lasii marayaa ilaa iyo Damaam oo ah xeebta kale ee loo yaqaano Persian Gulf oo Kuweyt iyo Baxrayn kulaalaya. Xoogga ama tirada ugu badan ee dadka Sacuudiga ayaa ku nool labadaasi aag, iyada oo inta kale loo soo banneeyey cimilada waalan ee dilaaga ah darteed. Si kasta oo Sacuudiga uu horumar uu uga sameeyey dhinaca teknolojiyadda iyo kaabayaasha dhaqaalaha, si kasta oo uu dalku uu lacag fara badan uu u haysto, haddana dagaalkii deegaanka iyo hawada dhex maray iyo lacagtii oo dhinac ah waxaa adkaatay oo guushii.
Okay, waxaad ogaataa adiga Sacuudiga iyadoo ay tahay wadanka adiga aan dhahay Khaliijka, aan dhahay wadamadan oo dhulka Carbeed aad u jeedo, waa wadanka aan dhahay Qatar maahan, inta kale adiga waa wadamada micnaha dhaqaalaha ugu fiican haysto. Laakiin saas ay tahay, waxaan ku leeyahay wuxuu leeyahay dhul badan oo saxaro ah, meel qaar aan lagu noolaan karin oo kuleeladooda iyo cimiladooda ay badan yihiin saad u maqashay. Laakiin dadka badnaan adiga waxaad u malaysaa in dadka dhibaatada maba jecloba, dadka waxay kasoo ordaan dhibaatooyinka iyo waxyaalaha lamidka. Saas ay tahay, waxaad ogaataa magaalada adiga Jidda iyo adiga iyo meelaha aad maqashay waa meelaha dadka zaaid sixmadkooda ay ku badan yahay. Magaalooyinka kale adiga aan dadka aan jecleen, saas ay tahay, waa dhul saxara ah oo adiga lama deegaan ah. Saas ay tahay, waagii horena dadka ay baabuurta aysan jiri jirin, lagu dadka geelal iyo sahay ay saartaan ay ku lugay jirin. Hadda iyadoo wado la saaray adiga wadanka wado loo saaray ayay dadka micnaha waxaad u malaysaa in meeshaas ay ka cabsahayaan, ay u ordaan Maka iyo Madiina iyo kale ilaa iyo adi meelahaas oo kale dadka inay u ordaan. Waa meel adiga roobkeedii waxeed, waa meeshii kheyreysneedi oo rasuulkeena calayhi salaam Nabi Maxamed oo ku dugnaay, waa meesha keliya micnaha ugu fiican waa lu yiri. Laakiin meelaha kale waa meel aan lagu noolaa karin. Markii kuleel ay tahay aan lagu noolaa karin, marka xilligii qabowgan ay tahay aan lagu noolaa karin. Waa meel mucjisadeeda wadato kuleelkeeda marka kuleel jiro, marka qabow oo jiran qabowgeeda xaddhaaf oo yahay. Inkastoo iyadoo baraf aan ka di'in ay tahay meesha ugu qabow badan oo qofka biniaadamka hataa ku sababi karta in uu dhinto. Okay, asxaabteyda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaaliga soo dhawaad. Channelka waa channelkii wanaagsan, dhada like dhada share dhada, asxaabta la wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anoo caafimaad qabo. Bye bye, asxaabteyda qaaliga.